Waan idin salaamay. Halkan waxaan fariin uga dirayaa Dayax Dalnuurshe, haddii ay macquul tahay fariinteeda inay gaarto, inkastoo aanan ka mid ahayn dadka codadkooda meelaha dheer uu gaaro. Maanta haddii la yidhaahdo qof ka faalloonayo hooyo xanuunkeeda ama hooyo la'aanta, qof ka faallooda, waxaan aaminsanahay inaan noqon lahaa kaalinta koowaad qofkii soo fadhiisan lahaa. Hooyaday maan waayin, way nooshahay, laakiin yaraanteeda ilaa hadda nasiib umaan yeela inaan la noolaado kala fogaanshiyo dhanka faamiliga awgeed. Ka Soomaali ahaan waxaan nasiib u yeelanay aabbayaal ku maahmaahda "Afar ayuu Ilaah ii baneeyey", inta u badanna ubadkooda aana ka fikirin. Ergada u dhexaysa aabbaha iyo ubadka waa hooyada. Hooyo qadka haddii ay ka baxdana waxba ma yaalaan ayay ka dhigan tahay meeshaas. Taas kama dhigna inaan maanta aniga qisadeeda idinka faalloodo, balse muhiimadda ayaa waxay tahay, Dayax, agtaada qofka rajada ku ah waa qof dumara, nin raga ma aha. Ninka ragga caqabad kasta wuu u dulqaadan karaa, laakiin qofka dumarka ah in allaale intaa ka warhaysay nolosheeda ayaa waxay tahay inta aad hogaamin kartid, sharafteeda iyo akhlaaqdeedana aad adiga ka warhayn karta ayay tahay. Waan ogahay waxaa tahay qof da'yar, macquul inaad samaysatid adiga xaas labaad ama mustaqbal kale, laakiin waxaan kuu sheegayaa xaas labaad ubadna uu ku joogo, ubadkaas inaysan naxariis ana siin doonin. Meesha waxaa imaanaysa waa eedo, eedona naxariis ma leh, sida Soomaalidoo dhan ay wada og tahay. Ani waxaan ku dhihi lahaa gabadhaada maalintay guursato, ay reer yeelato, aad ku hubsatid inay joogto guri iyadu mas'uul ay ka tahay, nin aad adigu aad ku og tahayna qabto, maalinta iyada aad raadi mustaqbal, ama haddaad sidaa ku noolaan kartin taas adiga. Waan ogahay inaad reer yeelan doontid, kama wada guursanin, waaba guursan doontaa, laakiin maalintaa gabadhaada aad ku hubsatid guri ay leedahay guurso. Waan ku salaamayaa.
Aad buu u mahadsan yahay wiilkan dhalinyarada ah. Aniga laftirkayga codka wiilkan hadda u dhiibtay cod lamid ah hadda kahor mar waxaa weeye waxaan u malaya YouTube-kayga fariin ah inaan halkan u mariyey Dayax Dalnuurshe. Warkii oo kooban waxaan leeyahay waxay tahay, horta fanaankiina Dayax waa shaksi mudan maanta siyaabo walbo macnaha waxaa weeye loo garab istaagi karo, haddii ay noqoto ra'yi, haddii ay noqoto waxaa weeye qaab kale oo maanta aan dhihi karna waxaa weeye isaga waxbay noloshiisa ka saaciideynaysaa, waxbay kusoo kordhinaysaa, in horta lagu garab istaago aad bay u wanaagsan tahay. Wiilkan dhalinyarada ah horta afkaartiisa iyo hadalkiisa waxaan u malaynaya horta Dayax inay gaartay fariintan. Waxaan aad uga carooday oo weliba muuqaalkan inaan soo qaatay u kalifa waxay tahay gabadhiisa yar ee Dayax Dalnuurshe markaan arkay iyadoo gebi ahaanba muuqaalo aan jeclaysanin la duubayso gabdhaha tiktokarada ah iyo weliba kuwa caanka baraha bulshada maanta ka ah. Waxaan arkayay muuqaalka hadeerta la arkaysay ee Habi Axmed ee gabadhiisa la boodboodaysay. Dayax Dalnuurshe gabadhiisa horaan caamihi culmo waa looga hadlay, qof walba fariin waa u dirtay, weliba isagoo laleeyahay "Dayaxow gabadhaadii, gabadhaadii, Dayaxow gabadhaadii", iyadoo laleeyahay. Sababta keentay in qof walbo gabadhiisa il midig ay ku fiiriso, weliba sababta keentay bis weydiisay markay geeriyootay Farxiyo. Farxiyo sababta yani dadka badanaa aysan iyada saas oo dhan ugu damqanin, way u damqadeen dadka, laakiin Farxiyo gadaasheed qofka yani saas oo dhan haddana Soomaalida ay ugu damqadeen inay ahayd gabadha yanta ah. Gabadha yanta ah sababta Soomaalida ay ugu wada damqadeena waxay ahayd in gebi ahaanba mustaqbalkeeda cid walba ay ka naxisay, waayo waxaa ku dhacday yani gabadhaani cid u ergeynaysa inay helayn oo ah hooyadeed. Booskii yani hooyadeed inuusan u geli karin aabaheed, booska hooyadeed inaysan u geli karin cid kale, booska hooyadeed inaysan u geli karin ayeydeed, laakiin waxaa u geli karta oo keliya hooyadeed. Hooyadeed waa hooyadeed, cid kaloo yani booskaas u buuxin karta ma jirto. Horta tarbiyada ayay macnaha dadka inta badan ka murugaayeen, waana sababta keentay muuqaalkan aniga inaan soo qaato. Dayax Dalnuurshe gabadha ayanta u dhalay ku eedeen maayo, dhihi maayo aabba xunaa tahay, dhihi maayo waxaa tahay shaksi xun, laakiin fariin yaroo kooban aan jeclaystay. Aniga maanta ubadkayga mise ubad waxaa weeye aniga aan leeyahay, waxa weeye adeer baad u tahay mise abti baad u tahay mise maanta waad ka naxaysaa, ee weliba aniga qaraabo dhow ila ah intaa wax u sheegi lahaa, weliba anigoo tarbiyadooda ka fikirayo ayaan isagana leeyahay tiisa inaan maanta la wadaago. Wax qasab iyo wax xoog ah mise wax aanaan ah meesha ma sii taallo. Dayax Dalnuurshe gabadha ayanta ah waxay kaa doonaysaa horta mustaqbalkeeda inaad hagaajiso, waayo sababtoo ah maanta Soomaali ahaan waad ogtahay halka aan ka joogno markay noqoto fawaaxishta baraha bulshada ka jirto. Waad ogtahay halka aan joogno maanta markay timaado waxaa weeye dhibaatooyinka aan kala kulno baraha bulshada. Waad aragtaan umalaya kulley, wax adiga hadda maanta kaa qarsoon maaha. Gabdhaheena Soomaaliyeed badanaa waxaad arkaysaa iyadoo looleeyahay heblaayo waa lasoo qarxiyey, hebel waa lasoo qarxiyey, waxyaaba noocaas oo kale ah. Yaa koos gareeyo sababteedan yaa iskale? Marka cid kale maaha, wax kaloo yani waxa weye hadeertaan asalkeeda dib loogu raacana maaha. Waa annaga ka Soomaali ahaan wax macnaha waxa weye iyaga ee aan bisabab aan leenahay waay, yani waxa weye iyagan xumaantoodaan doonaya inaan banaanka u keeno. Maanta gabadhaada hadday caan noqoto, caannimada ku faa'iidi mayso. Haddii aan dhihi lahay xitaa caan waxay ku noqonaysaa Aabaheed madi yani madaxa aabaheed bay ku noqonaysaa, waxay ku noqonaysaa caannimo oo mustaqbalkeeda ay quudan doonto xitaa ma aha. Hadday caan noqoto, caannimadeeda kolley waxaa u dheer dhibaatada ummadda Soomaaliyeed. Dadka maanta aan ka dhalanay waa dad aad iyo aad Ilahay uu barakeeyey, waa dad yani barakada uu yani waxa weye Ilahay la doondoonay wey, dad yani iska jecel maanta o dhan. Adiga maanta intaa aragta la eg ninkaada weyn xaaskiis ka geeriyootay, dhibaatada aragta haysato, ayaa waxaad arkaysaa maanta in hadallo badan Soomaalida dhexdooda yani waxa weye uu kaaga tagay, oo weliba aad arkaysid in gabadhaada oo keliya maahane adiga lagu leeyahay xaaskiisa oo geeriyootay isagaa dilay, xaaskiisa kan buu yeelay, xaaskiisa oo geeriyootay gabdha yani la farfarxaya, muxuu la faraxsan yahay, muxuu la qoslayaa, ganacsi buu iska samaysanaya in lagu leeyahay. Horumarkaadii, mustaqbalkaadii dadka ka xun, bal maxaad u malayn kartaa gabadhaada inay ku samayn karaan? Marka gabadhaada qaangaarkeeda waxba kama dhimano. Waxa weye 4 sano, 3 sanaad kadib wax soo socdo, waxa weye gabadhaada waa qaangaar. Haddeertaa xilliyada qaangaarkay kusii jirtaa. Markay qaangaarto, waxa weye xaaladeeda haddeerta meesha ku jirto, yaraanteeda loo turaayo, waxa weye sida arta loo fiirinayo, isha naxariista lagu fiirinayo, Soomaalida ku fiirin maayaan. Waxay ku fiirin doonaan il cadaawad, il laqdabo, il yani waxa weye maanta in la dhaho waa gabadhii Dayaxdal Nuurshe. Waxa weye isaga waxaas yani dadka qaar oo xitaa cadaawad maanta yani adiga aadan ogeyn in cadaawad ay ku hayaan ayaa maanta kuwa kusoo caynaya kamid ah ayaa waxay doonayaan inay xumaan gabadha la doonaan. Gabadha yanta ah waxaad ka fiirtaa mustaqbalkeeda, aayatiinkeeda, telefoonka ee wadato. Ku dhihi meena gabadha taleefonka u diid, ku dhihi meena waxa weye sidaa ku samee, laakiin gabadha inaad yani mar walbaba yani u dhaweyso, yani booska shalay hooyadeed Allah u naxariistay Farxiyo markay geeriyoonaysay, waxyaala badan waxaa jiro asbaab looga dhigay lalahaa waxay u geeriyootay, yani waxa weye waxay ismarmarinaysay, waxay u geeriyootay, yani waxa weye cirbaday isduraysay, waxay u geeriyootay kada wa kada. Maanta dhan lahaa sokor bay qabtaa, kan baa ku dhacay, heblo waxaas waxaana u keenay, yani waxyaala badan Soomaliya inay sheegsheegayeen bisabab waxyaalahay gabadha u geeriyootay. Cibro qaadashay adigana kuu tahay haddii adiga aad og tahay wey. Gabadhaada marka hadday il tahay, badanaa waxaa weye Soomaalida waxay dhahaan il bay gabadhii yani waxaa weeye u geeriyootaa la yidhahdaa xaaskiisa Farxiya ninkaa. Haddaba marka xaaskaaga waxayd u geeriyootay gabadhaada ka ilaasha. Marka gabadhaada in maanta lagaa ilayo in yani waxaa weye Soomaalida carabkeeda keliya, lisaanka yani waxaa weye kulley asaga laftirkiisa xaq buu yani waxaa weye kugu leeyahay. Haddii maanta la arka gabadhaada la sheeg sheego, alcaynu xaq wey, indhaha laga arkaayo iyada laftirkooda yani waxa weye waa xaq gooni ah, yani waxa weye biniadamka dhexdooda isku leeyihiin wey. Marka waxaan dhihi lahaa meelaha qaar aad soo bandhigaysa iyadoo qaawan, meelaha qaar waxa weye iyadoo niikinaysa lasoo gelinayo gabadhaada, yani waxa weye la arkaayo inay tahay yani out of order, yani waxa weeye in maanta la arkaayo gabadhaada meelaha yani waxa weye yani shaqala baqala waxay meelaha iska hor ordayso. Arrimahaas waa laga fiican yahay. Walaalkay Dayax waxaan leeyahay fariintan oo kooban hala gaarsiiyo, hana lagu yidhaahdo gabadhaa mustaqbalkeeda adigu gacantaada ku jira. Dayaxow, gabadha adaa ka fikiri karo, gabadha adaa meel gaarsiin karo, gabadha adigaa dhihi karo maya iyo haa, u diidi karo una yeeli karo. Ha samaynin wax yani waxaa weye adiga mustaqbalkaaga dilaayo, gabadhaada mustaqbalkeedina dilaayo. Aniga intaas hadalkaas intaasaan kusoo koobaya. Soomaalidana waxaan leeyahay ilmaha yanka ah, dadka wax la duubayo, dadka wadwado, dadka muuqaalada yani waxa weye aanan wanaagsaneyn ka duubayo, bal ka waran gabadha hadda waxa laga yaaba inay dugsi dhigato. Gabadha subaxdii ayadoo dugsi yani waxa weeye dugsi quraan laga sugaayo, habeenkiina laga duubayo muuqaalo heese iyo balaaji laga duubayo, macallinkii wax barayay ma ka niya jabaya? Haa, wuu ka niya jabaya, sababtoo ah ilmaha yanka ah ee waxa weye ay la barbaarto, yani waxa weye ku levelka tahay ayaad ka dhex bixinaysaa. Waxaad leedahay dadka waaweynaan kugu level daraya. Gabadhaada jeclow, laakiin ha u jeclaanin heer aad tidhaahdo gabadheedu waan jeclahay, waxay doonta ha samayso. Sidaa maaha, kalaa wallahi. Waxaan ku dhihi lahaa gabadha yanta ah waxyaala badan inaad ka ilaaliso aad bay wanaagsan tahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya walaalkay Dayax, haddii muuqaalkan waxa weye kuley la gaarsiin karo, waxaan dhihi lahaa muuqaalkan meel walba loogu diri karo ha loo diro, hana lagu yidhahdo Dayaxow fariintaas aad bay ku anfacaysaa, gabadha inaad ka fikirto mustaqbalkeeda aad bay wanaagsan. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiin.